Hirshabeelle oo aad taqaanid oogow xaaladda ay ku sugan tahay, oo madaxweynuhu uusan meelaan Villa Soomaaliya uusan seexanin, oo hal magaalo ka tirsan Jawhar la yidhaahdo, inaad gargaar u weydiisatid, aad gargaar ka weydiisay iyo in naxariisin Puntland oo adeerkaayoho 28 sano dowlad ah agtaadana aad ka boodid, bal dadka maqashay in adeero sharafta ay leedahay.
Okay, waa ku
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Si kal iyo laaba loo kala gardhiganayaa. Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland ayaa miiska wada fadhiistay, waxayna taagan yihiin reer Puntland: war heedhe, reer Waqooyi Bari Soomaaliya oo shalay markii xaalad adag ku jirto waa idin garab taagnin, maantana si kasta waa idin garab taagana, walaalihiin baana. Haddaad nala fadhiisataan oo wada hadalnaan, garab waa idin siinaynaa, laakiin inaa Hirshabeelle tugsi weydiisataan, garab a weydiisataan nin asiba magaalada Muqdisho hotel ka degan, maamulkiisana burburay, oo Jowhar bis ay ka taliyaan, maalintii shir la qabana laisugu yimaado qol yar oo weyna hool laisugu imaanayo oo lagu leeyahay waa baarlamaankii Hirshabeelle, taa miyaa idin anfacaysaa? Adinkoo super power oo harti oo awood leh oo dhaqaale iyo dekado dad leh oo walaalihii Puntland garabka idinka taagan yahay, inaad la fadhiisataan, la wada hadashaan oo dhaqaalina la garab istaago, budgetna la garab istaago, maxaa ku diidiin? Shalaba Laascaano waa idin garab istaagay oo waa nila xoreeyey SSC Qaatumo, miyayse ahayn?
Su'aal waayo labada waa kaaga jawaabaya. Ina adeer, midaanu Puntland wax u weydiisan weyne, timirtii horeba dab loowa islaanta hadasha waxay leedahay waa idin xoreyn, taasaa noo diiday. Ma garatay? Wax haddaba inayna soo galaan baan diidaynaa saaxiib. Cuqdad iyo xaasnimana nagama aha. Eg, waa sida annagu aan aaminsan lahay, maadaama anigu afhayeen dhan baan ahay, ma garatay? Afhayeen dhan baan ahay, taasaa inaadeer noo diidaysa.
Guulado.
Eg, tanna waxaan wax u weydiisanaynaa waxaa weeye libaaxdaas qoray inaa dee saacadihii wayga cunay ninka aan ka jawaabay inaadeer.
Inaadeer kaa ayaa kaa soo dhex galay inaadeer, dee maanta o dhan baan inaadeer qolka saarnaynay waa.
Libaaxow, inaadeer, eg, wixii anaa Dhulbahantaa keliga baa meesha saaray, anaa Waqooyi Bari keliga saar, intiina kale ba anaa ka jawaabaya. Wax ila maygna maahan, ismana caayayno, caadi waxbaan isweydiinaya. Inaad dhegeyso, caay meesha ma taalo. Inaad taasaa noo diisaa. Hirshabeellena waxaan wax u weydiisanaynaa Hirshabeelle. Waxaan ku idhi beeraha Soomaaliya ee wax soo saarka, hadday moos noqoto, liin noqoto, waa maamul goboleedka keliya ee wax soo saara. Eg, dhaqaalana waa haystaa, systemka dowladnimada Soomaaliyana wuu ku jiraa. Inaadeer, dad Soomaaliyeedoo wax na tari karana wey, mid siyaasadda wey, mid military maahun, military waa isku filannaha inaadeer, laakiin mid siyaasadeed mid kalea laga caawin karaa. Taas waa taa. Laakiin reer Puntland su-aal baan rabaa inaan weydiyo, waa kusoo gabagabaynaya. Hal su-aalaan weydiinaya.
Waa ka jawaabtay waxaad
Libaaxo, su-aashaan weydiiyo inaadeer, muudka gal, muudka nagal ninka inaadeer libaaxo, Puntland su-aal baan idin weydiinaya, idinka hor dhigaya.
Inaad su-aasha ku soco, su-aasha ku soco, su-aasha.
Labada su-aalood baa idin weydiinaya, iga jawaaba. Eeg, waxaynu ognahay bishii lasoo dhaafay daaradu inaad hiidkiisu ku gaari meeshu inaadan dhex u noqo inaadeero labada maamulba dhex u noqo.
Waxa shaqada maa su-aasha ku soco, su-aasha ku socon.
Meesha qolkaadaa iskale. Haye saaxib, haye saaxib, haye abti, dhegeyso. Waxaan ku yidhi laba su-aalood baan weydiinaya. Puntland waxaynu ognahay Garowe ciidamo jooga oo ciidamada daraawiishta Puntlandna in dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay mushaarkii, ayaguna ay ka hadleen, Puntlandna ay beeni weyday. Taasi waa su-aal. Tan kale waxaan idin su-aalayaa taliyihii gobolka Mudug ee booliska iyo taliyihii gobolka Nugaal ee booliska, labaduba maanta Xamar bay joogaan oo shaqo u doonteene, ayadana waa inaad ka jawaabtaan maxaa kaxeeyey. Labadaas ba iga jawaaba idinkuna haddaad rabtaan halkaas idinka idin soo dhigay labada taliyaasha tegey. Kii Mudug ee gobolka Mudug haystay maanta Xamar buu joogaa, ciidamada booliska Soomaaliya lagu daray. Kii Nugaal haystana maanta wuxuu joogaa Xamar. 2 bilood ka horna ciidankiina aad ku dhaadataan ee daraawiishta ah ee aad tidhahdaan annagaa waxaysana, dowladda federaalka Soomaaliya mushaar siinaysay. Waa waxa la wada ogyahay, publica yaalla. Nooga jawaab annagana su-aalaha inaad.
Kuwa Puntland baa tirsan iyagaa ka tegey horta, maxaa kaa qaldan?
Waa idinka ba waa mahadsantihiin aadan, waa mahadsantihiin. Ta kale Dhulbahantow, shooladaa isku leexinina, Isaaq ka fogaada. Isaaq de ismaba haynaba haddee nimankan cayrsan waa nimanka.
Bal inaad muudka, bal inaad muudka gala.
Dooda aynu ku ballaarinay.
Isaar marka muudka gala.
Yaa ka jawaabay? Su-aalaha yaa ka jawaabay?
Ha.
Su-aasha ku Siida libax, siida.
Inaan Horta nimankaas Soomaaliya aaday, dee Soomaaliya nin walba xildhibaanuu kuleeyahay, waa halkii buu kuleeyahay. Maaragtay, Muqdisho aaday, Muqdisho dee Puntland waxa weeye dee Muqdishoy ka mid tahay, laakiin se nima Puntland baa tagtay mise niman iska tago shaksiya oo Puntland waxbay ka rabtaa? Maya. Xitaa Puntland wax dhaqaala miyay ka rabtaa dowladda? Maya, kama rabto. Miisaaniyaddii bay Puntland diiday. Iska daa miisaaniyaddii dowladda federaalka ayay Puntland waxay tiri mar rabe orod, waxa weeye cirka gey, ma garanaysaa? Marka nin shaksi oo iska tegay baa halkaa tegey, wax macnaa ma samaynayse. Waxaan usoo laabanaynaa wax macnaa hadday Puntland baa hayso dee miisaaniyaddii bay qaadan lahayd oo miisaaniyaddii adigu aad u ooyeysay taasay qaadan lahayd. Miisaaniyaddii 4 milyan iyo intaasoo keliya bay horta Puntland diido, tiraada waa baahan anigu Puntland waa dowladda isku filan oo dee maaragtay intaasoo dekado, intaasoo airport ah, cidna horta u baahnayn. Ta haddaa halkaa lagu gudbo, horta maamulkan Drufland ee maaragtay maamulkan waxa weeye maaragtay Solbury Hadda waxaa hadlay.
Hooyadaa kala xadhayd was, caadi u dood. Baasir yow baasir ku dhalay jeedasha. Hooyadaadi khaniisadayd was. Hadalka iska wanaaji. War waxaan midgaanka midgaan ku dhaha hadduu caytaba kor geeniyo waa wasaya. Adeer, si caadiya u dood. Ma Allah hooyadaadi dhiladaad Cayda joojinaada, si caadiya u dood.
Faraqo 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 maya.
Haddaad doodaysa, haddii kale iska tagta inaad cayda maxaa meesha keenay macnaha? Annagu kuu caayimayna inaad Puntland, waayo qof kuna wasanjeeda laho midgaan oo godha baa tahay inaad annagu kuu caayimayna Puntland.
Mudgal mudgal mudgal.
Oglow.
Ka jid, ka jid.
Inaad muudka.
Libaaxu ka jid, libaaxu ka jid, ka jid, libaaxu ka jid.
Haye, may Sool bari baa yimid, dee Sool bari waa.
Waxay samaynaa.
Waaya, mudgal de, oglow oglow, mudgal, waay waay.
Sool bari cay maaha Sool bari.
Hagaaji.
Markuu hadlay igu soo celi hadalka, waa igu soo celi.
Inaad dhegeyso.
Maya.
Inaad Sool bari cay maaha.
Soo celina. Maya, inaad dee maya, hadalladaas ka xanaf bay leeyihiin, duruuf laan iyo inaad kor jeed baash.
Inaad Waaye, bal waaye.
Dhaliil baa meesha dhalisheeda.
Inaad Sool bari baa yimid.
Haddii kale mayg bay noqonaysaa, laba qof bay noqonaysaa. Waxaan rabaa inaad meesha ay tahay.
Okay, waaye, sacaada, okay, sacaada usoo laabana. Marka horta maamulkan hadda ACC Khaatumo, anigu ACC Khaatumo aan aqaanaa. Maamulkan ACC Khaatumo la yidhaahdo, horta maamulkan loogama horreyn Warsageligu markay tageen loogama horreyn. Nimankii youtuberaha Warsageliga halkaa aanu dirnay oo annaga awalba waxaan rabnay horta maamulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn in meesha laga saaro, kabacdina horta loogama horreyn. Hadda waxaan hadlay ninkan meesha hadlay, wuxuu yidhi la taliyii madaxweynahan ahaa buu yidhi, waxaana loo soo diray Calixoosh buu yidhi, Calixoosh baa nala wareegay buu yidhi. Firdhiyaha xitaa sheegaysa Calixoosh baa doorta buu yidhi, annagu xitaa maana dooran buu yidhi. Kabacdina waxa weeye wuxuu yidhi hadda waad arkaysa wasiirkii gargaarka ee waxa weeye maamulkan Khaatumo, haddaaba si caadi u dhigo Khaatumo, wuxuu yidhi waxaan rabnaa, waxaa la yidhi hasha awrkeeda dede awrkale odasha afartooda dublaysa waaba ay sheegtaa. Wuxuu yidhi gaajaanu u dhimanaynaa oo baahi baana haysa, waxaanu ka codsanaynaa waxa weeye Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waxa weeye dadkaasu inay na caawiyaan oo in naxariis leh, waxa weeye oo naxariisi ku jirto, inay waxa weeye Ilaahay inuu u naxariisto, inay noo naxariisto. Arda Ilaahay baa ku dharsatay, Ilaahay inuu u naxariisto. Waxaan rabnaa inay noo naxariistaan si Ilaahay ugu naxariisto. Colaad baa lagu furan, gaajaan nahaysa dee was Ilaahay inuu naxariisto. Horta wuxuu yidhi hadda ninkan hadda wuxuu sheegay hadda ninka meesha saaran, wuxuu yidhi annaga, wuxuu yidhi waa noo yimi Xasan Sheekh Maxamuud, soo garaacay. Wuxuu yidhi niyo awal anigu maamul baydi kuma dhisanay, maxaabiistaasaa rabay inaa soo. Hadda waa ninkan waa la taliyaha madaxweynaha shantii sano, labadii sano lasoo dhaafay weeye. Waa waxa weeye waa nin la taliyaha buu yidhi. BBC du hadda la hadlay, wuxuu yidhi niyahow annagu Xasan Sheekh Maxamuud afcad buu noogu sheegay. Wuxuu yidhi niyahow maxaabiista waa inaad gabdhana ku dartaan, siina deysaan. Qofkiisa wuxuu ka yidhi waa la daari kartaan, waa inaad hablo ku dartaan, waa inaad maxaabiistaad haystaan ee Somaliland aad sii daysaan. Anigu maamulka intaasaa u dhisayey, intaasaa nimankan usoo diray. Wax maamul la yidhahdo aan aqoonsanayna ma jirto, wax budget ay siinayaana ma jirto. Budgetkiinina Somaliland baaba lagu daray oo 2012-kiiba, Allah u naxariistay, Siinaayo iyo Xasan Sheekh Maxamuudka hadda jooga ayuuba Turkiga Ankara lagu saxeexay oo la yidhi gobollada maadaama Somaliland ka talinaysay, waxa weeye budgetkeedii Puntland maba qaatay, Somaliland baaba lagu wareejiyeyba. Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu wareejiyey. Waana 2012-kii waxa weeye ka dhacay shirki ka dhacay Turkiga ka dhacay ee Ankara ka dhacay. Wallahi inaan been idin sheegay waraysigiisa qaarkiis anigu waa saan shalay idiin sheegayey. Dadkan waxa weeye miisaaniyadoodii, waayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu saxeexay Somaliland inay waxeeda gaar u qaadato, isagaa hore u saxeexay, waa 2000 markii waxa weeye ubaalkii joogay. Maanta ninkan uu saa sheegaya qolkaagaan kugu imaan ku yidhi miisaaniyadda maanta markii la farqayay beer dacaja wuu joogay, waxaan ku yidhi miisaaniyaddii waxa weeye SSC Somaliland bay raacday. Haddana wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud afkiisu nooga sheegay, wuxuu yidhi miisaaniyadeedi, wuxuu yidhi miisaaniyadiini Somaliland bay la jirtaa oo Somaliland gaar baan ugu saxay 2012-kii, Allah u naxariistay Siinaayo iyo annagaa wada seexanay. Miisaaniyadiini Somaliland bay jirtaa, wax miisaaniyad aan ugu leedahay iyo wax budget aan ugu leedahay midnaba jirta, Somaliland ka doonta. Waa siduu sheegay. Marka maamulkii dee saasaa horta u dambeysay. Waa inaadna wuxuu yidhi weliba nimankan maxaabiista inaad sii daysaan maaga, waa suu ku hadlay ninkan, anigu qodobkiisa raacaya. Waa inaad hablana ku dartaan, waa inaad casuntaan gabdha, nin kastana ina ku dartaan, kabacdina waxa weeye sii wada daysaan. Markaasaan in naxariisteedu ku fiirinayaayo bal inaan aqoonsan karayo in kale. Marka maamulka horta anagu dee sideeba waxa weeye maalintii aanu soo wada farageliyeen Sanaag oo waxa weeye baanu dacwad ka gudbinay beesha caalamkaanu, waxa weeye isimadii Warsagel haddaanu nahay baanu dacwad ka dhignay, caalamkao dhan baanu u gudbinay, adduunkoo oo dhan baanu tusnay inaanu maamulkan waxa weeye aanu wax jira Sool iyo Sanaag. Anigu nimanku meesha tegana waxayba ahaayeen meeshaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay ka tirtiraan, esta inay ka tirtiraan baanu u diray nimankan waxa weeye Warsageliga aanu ceelbu ka ceyrsananay. Markii dambena waxa weeye inaan dacwad ka gudbno, maadaama magacii calankii bay ka bedeleen, inaanu dacwad ka gudbino beesha caalamkaanu dacwad u gudbino, aanu maamulka wax jira maaha aanu dacwad ka gudbino oo yidhahdo dadka iyo dalka waxa weeye de soo waxa weeye maamulka ay yidhahdo Waqooyi Bari.
Dee ayr Warsage Sanaag baa kamid ah, Sanaagna waa Puntland ee ismadii Warsagale saxeen ee dowladda Puntland ee warqad la qoray ee Puntland ka mid tahay Sanaag. Marka caqabada ugu weyn horta halkaasi ka timi. Annaguna waxa weeye warqadaanu ka gurnay beesha caalamka hadday noqoto, adduunka hadday noqoto. Marka taliyihii waxaynu arkaynay oo Muqdisho dhahaya, waxa weeye Muqdishoaan dawarsanaynayo ninkii waxa weeye ina Diyaana ma jeerteen baan rabnaa inuu naxariista nagu eego oo wax noo soo diro. Dee marka waxa weeye hashi geela dee reerkan dee meeshan maamulka waa dawarsanaya, taliyihii waa dawarsanaya oo la taliyihii waa dawarsanaya oo wasiirkii waa dawarsanaya, maamulka dawarsanaya.
Daaroodii laba qodob ma kuraa
Waa mahadsantahay. Maya, waxqabad baan soo dhaweynaya, waxqabad baan soo dhaweynaya, waxqabad soo dhawow.
Anigu waan idinka degayaa be.
Laba saaridii meesha saaran baa soo ka degaya, xitaa ka degaya meesha yaa saaran tahay, mudaaridu saaran tahay, waa degayaa dhe af Soomaaliga sax.
Laba qodob waa
War annaga nama saarday mudgal hooyadaa cunay mud nagal fiiri daarudu bal isaar daqiiq isaar.
War dee waxqabad hadda laba qodob inaad laba qodob hadalka in badan baa.
Ma wal an ma Aniga hadda ma imaanay inaad dee mud nagal qolka dari waxa naga qabatay waxaan dabiicyunka.
Muud ka gala, muud ka gala, muud ka gala, muud ka gala.
Ha, inaadan waxay ballaari marka ma inta badan waxaa soo qaadanaysan Hirshabeelle.
Alla isku day madaxweynaha, madaxweyne siida, madaxweyne siida.
Ah, may Hirshabeelle iga tataabatee marka xoogaa bal iblaari inaadan iblaari ani waxa anu iblaari waxaan kutusaa Hirshabeelle seetee dhiiqadeeda dhibkeeda kutusaa wax weyn maaha iblaarida dhiiq.
Ina maya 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 inaad maya maya inaad camera lama gal, camera lama gal, inaad raallahu afkaa wax ku tar saaxib, afkaa wax ku qabso, afkaa wax ku qabso saaxib, afkaa wax ku qabso sida afkaa sii daa.
May Okay, dhib male, dhib male, maasha Allah, guli gobnimo. Horta Hirshabeellada waxaan tuslahay Hirshabeellada aad ka qaylinaysaan oo maanta dhan aad dadka reer maamulka waqooyi bari aad ku riixaysaan inaadan gargaar idiin soo dhiibtaan. Cadayga fiiri, cadayga lagu cadaysanayo iyadooda kaga yimaadaa. Ani dhihi maayo wiilal ee reer Puntland aan dhahaya war heer waxaan taaganahay cadayga xataa noola soo diro oo haddii xataa cadayga nala goosto afhuura u dhimaleen dhahaya marta meeshaan ii saaran. Marka waxaan rabaa horta su'aala isweydiiya daaridu. Horta walaale oo fiiri, maamulka waqooyi bari dhibaatada ee idinku hayaa idla hadda fahmi waaye, idinkuma dhegana, idima bursan. Micnaha halka shay ee idinku hayaan waxay tahay nin Abgaala la shaqeeyaya oo madaxweyne ah, idinkana nin Abgaala oo mucaarada maanta xoogeen u tihiin. Labadiin markii
Maxaa khaldan dee?
Mudgal dee qalabka marqaan mudgal.
Ogla yaan la tuurin, ogla yaan la tuurin ninka la yidhaahdo
War hal noqda, call by Call by tuuray, lama tuurin.
Oglo maxaa dhacay? Dee ninka soo celi dee ninka maxaa tuuraysaa? Oglo dadka oglo dadka
Kelmadaas Ha, waxqabado waxaad yeeshaa dood adigu aad leedahay. Haddaad dowladda federaalka difaacaysid, oglo wikaad, haddaad dowladda federaalka difaacaysidna doodaada meel marso, haddaad shaqo kala haysatana hawl qabso, laakiin waqooyi bari ha naga difaacin annaga, hana u doodin. Ee doodaada waxay ku saabsan tahay noo sheeg aanu fahanay, kuna soco daqiiqadahaada, rallina ahaw.
Saxaabo daqiiqadana igu dar saxaabo. Horta fiiri, maamulka waqooyi bari niman Hawiyaha ku jiro, gudoomiyaha baarlamaanka waa nin Hawiyaha, haddaa qabiilahaan ugu riixayso maamulkaasna maamul qabiil maaha, waa maamul waqooyi bari ah waay oo qof walba oo reer waqooyi bari ay u hadli karta waay. Annaga waxaan rabnaa marka inaadanow annaga haddii aanaa maamulka waqooyi bari inaan dowladda Soomaaliya la shaqayno, ceebta ay leedahay noo sheega, dhibaatada ay leedahay noo sheega, in maamulada ay iscaawiyaan. Aniga waxaa xabsaa jawaano beriisa in Hirshabelle inta laga soo dhiibay, weliba Jowhar laga soo dhiibay ee Garow laga soo dejiyay xasuustaa oo loogu deeqay. Waa kuushadaa dee mudgal mudgal daaru mudgal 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 mudgal. Ah, ani qora ani codan kuushaa iyo video kutusaa iyadoo raashinkii madda in Jowhar ay ku qoran tahay oo Garow laga dejiyaa kutusaa. Aniga qosol iyo waxaas ani waxay tus taabsi waay. Waxaan ku tusaa wiilal reer Puntland ee taagan war annaga reer raashinka waxaa noolaga soo dhibaa Jowhar iyo maxaa lahaa iyo cadayga. Xataa haddii caday noola soo dhibi lahaa afkaa huurinay gada aga dhaga kuushada oo reer Garow ah. Aniga wixii qosol marka micnaha waxaa lagu haystaa haddaa anaga maamulka waqooyi bari aana waxaa lagu haystaa keliya xitaa maxaa Xasan ula shaqaysan idinka, maxaa Sheekh Shariif ula shaqaysin idinka, maxaa xogeen ugu tihiin Sheekh Shariif? Hadii la weydiiyo ma ka jawaabi kartaan? No, ma ka jawaabi kartiin. Micnaha inaad ero labada maamul dadka
Annaga ka jawaabayna, dhamayso saaxib.
Walaalo waay horta daqiiqada igu darbay daardu hal daqiiqa xitaa maalin wallah marna waxaa igu soo qala wariya igu soo waayeelka igu soo igala, marna nin kale iga galay. Waxaan rabnaa marka inaa adeero maamulka waqooyi bari caawana mid ku qorta mustaqbalka soo socdo. Wallahi waddanka taariikhaa soo marayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo ra-iisul wasaaraha ka daba laalaadeen, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey madaxweyne. Firdhihi maanta asagoo waqooyi bari haystaa ku kala asagoo madaxweynaha imaaya, maxaa ismii doontaa? Asagoo madaxweynaha Soomaaliya hadduu imaan waayo birta calaasho waqti Ilahna gaarsiiyo. Haddaa arki weysaan ninkaas oo madaxweyne, fiiri, siyaasiga waa la fiiriyaa. Siyaasiga maanta saddexda nin ee Soomaaliya mustaqbalka siyaasadda leeda waa Xasan Sheikh, waa Xamse, waa Firdhiye waay. Waa saddexda maanta Soomaali inay hogaamiyaan ugu habboon waay. Waa lagu sababayaa kow Firdhiye.
Maamul dagaal ka socdo oo dhibaataysan oo dagaal iyo ku jiro ayuu madaxweyne u noqday. Meeshoo kasoo sara ujeedaa oo maanta adduunkii wax la qaybsanaya waxaweye shidaal iyo waxay ku fikirayaan. Wallahi aniga waxaan la yaabana, wallaahi bilaa wiilalkaa Dhulbahante ee idila kaftamayo ee idila sheekaysanaya waan la yaabana, sababta waa niman horumarkooda maanta ceelkooda hol hola laysku haystaa, ceelkii hol holaan laysku haystaa oo 2026 la qodaaya. Idinka maxaa laydin samayn doonaa? Ma ka jawaabi kartaa? Maya. Nimankaa marka waxay ahayd inay ma inta qol soo furtaan, maamulkooda ku mashquulaan, horumarkooda ku mashquulaan, GB-gooda meeshuu gaari, idinkiina meeshuu gaari. Haddaa inta soo karaa, wallahi waxaa inta soo saari karaa maamulka Waqooyi Bari meeshay u socoto 2026 ilaa 27. Idinkiina meesha u socotaan. Idinka maanta waxaa u socotaan, fiiri, idinka waxaad taagantihiin waxaan ku biiraynaa Isaaq, ayagana Habar Jecla usoo ordus oo dhes Waqooyi Bari ku biirana. Fiiri, ayagana daday soo wadaan oo Hargeysa ka soo jarayaan, idinkana maamul go'ay oo tacbaana usii socotaan. Labadaas hanaa kala leedihiin barta ilaashado. Maanta media inay idinkala kaftamaan wallaahi ceebay ku tahay, wallaahi oo bilaahi oo talahi inuu nin Dhulbantaanta idin yimaado oo idinla kaftamo asay ceeb ku tahay.
Raalli ahaa, waa mahadsan tahay.
Oo daqada ay dhiman dee. War waa war bay u dirtay. Waayo, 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 waayo.
Daqiiqadii waa lagu daray mudga, waa lagu daray.
Waayo, la waayo, waa gal, waa gal, waa gal, waa gal, waa gal.
Anaa iskale, anaa iskale, ii saar daqadaha, daqadaha ii saar awow.
War islaamkii habaarka qabay baa soo galay, war bal qaado sii daa.
Ha, war anaa iskale naader, waa ku salaamaya. Horta dhammaantiin waa isalaamaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Nin horta dee dooda meesha taalla, ninkaas hadalladu hadda uu yiri Jawhar yira waa ka daba tegayaa. Tii Sool Bari dhex baan ka oranaya. Nin horta maamulkii Sool Bari waagii dhawata aanu xoreynay, dhiigga badan aanu ku daadinay, dhaqaaluhu naga galay, xaalad bini'aadantinimo aad u adag baa ka jirta. Dadkii waa soo qaxeen, gaajo ba'an baa ka jidha. Wasiirkii hore warfaafinta Najiib Barkhadle guriga irid banaan oo Caydiid degan yahay, wasiirka warfaafinta Puntland buu maanta ku xaniban yahay. Waa lasoo kala cararay, taliyihii booliisku waa soo cararay, isna wuxuu joogaa guriga Lugatoor. Wasiirkii hore maaliyadda isaguna wuxuu joogaa
Baa kula hadlay ninka Hawiye, u jawaab, annagaa nacayni na Allah ku dhalay.
Hiidkooy,
Oglow, hiidka.
Daqiiqada gadaal iga dar, daqiiqada gadaal iga dar. Nin meeshii waxaa ka dhacay ba iyo hoog, waa la kala cararay, gaajaa ka taagan. Anu saaka early in the morning saddex statement baan qoray. UNHCR iyo WFP iyo Save the Children ba waxa u qoray. Waxaan u diray report baan u diray xaaladda meesha ka taagan, sawiraan u diray dadkii inay waxa la yidhahdaa gaajo ba'an soo wajahday, abaara ka jiraan, la iscunayo, isbaara ka dilaacday, madaxdii ka qaxday. Meel dadkii madaxda ahaaye waxayste ka qaxeen, dee dadkii maatada ahaa waa dareemi kadhaan. Dadkii kasoo qaxay Ceeri Gaabo oo haddana baahi iyo abaar ku laysay meesha la yidhahdo Laascaanood oo gebigoodiiba soo qaxay. Hadda magaalada Garowe ahayd waxa loo sameeyey qaxooti magaalada banaankeeda la Laascaano carootay. Dadkii Laascaanood kasoo qaxay ee abaartu keentay ee dhibaataysnaa halkaasaa hadda la isugu geeyey. Hay-adihii oo bini'aadantinimada u tegey. Wasiirka warfaafinta Puntland hadda saacad ka hor buu hadlay, dadka isagoo la joogo oo u qareemaya oo beesha caalamka iyo waxa la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed bale oo dadkan loo gargaaro, il gaar ah lagu fiiriyo. Dee dhaqankii qaybtood baa soo qaxay oo maanta Garowe marti ku ah oo halkaas hoteella degan oo dowladda Puntland ay halkaa ku xanaanaynaysaa abaarta iyo duruufta halkaa ka jidha. Dowladda Puntland Soomaali markay xaaladdu adkaato oo la iscuno oo jawigu adkaado meesha loo baxsada wey. Dowladda Puntland waxaa halkaan fariin uga dirayaa madaxweynaheeda iyo shacabkeeda iyo golaha baarlamaanka intaba inay dadkaa fiiro gaara siiyaan, maadaama ay constitutionka Puntland weli ku jiraan oo aysan ka bixin, xaalado bini'aadantinimona ay soo wajahday oo colaado badan iyo duruufo iyo abaar iyo xaalad. Dadku inay juudaan noqdaan oo iscunaan waa wax macquula. Marka halkaa uga soo baxa xaaladda gobolka Soole ba'an, waxaan aadayaa koonfurta Soomaaliya. Halkaa waxaa ka hadlaya waa Hawiye, waa ninka la yidhaha Waxqabad. Waxqabadow, aduu deegaankaad kasoo jeedi waa Masaajid Cali Guduud iyo Galcad iyo meesha la yidhahdo Aadan Yabaal iyo Riwnirgood argaxisaa joogta. Hal degmo oo aad leedahay maanta oo xora ma jidho. Magaalada Muqdisho shacabkaaga ku qaxeen gebigoodiiba. Madaxweynahaagu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa Ceeldheer iyo Mise Gawaa, ma tegi karo. Kaba ku tukadaa jooga iyo Cali Dheere oo halkaa maamula, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waxa la cidda maanta la biilo ee raashinka loo geeyo oo shidaalka loo geeyo ee Puntland maanta hadday cunaqabateen kusoo rogto koonfurta Soomaaliya gaajada u baktinaya waa adiga. Jawhartaad ka sheekeynaysid, yaanyada iyo waxa la yidhaahdo baradhada iyo briiska iyo sonkorta Boosaasaa looga qaadaa, shidaalkuna Boosaaso uga tagaa. Maanta haddaan cunaqabateen kugu soo rogno, qof nool oo Hawiye la arki mayo, kulli gaaja oo la'aanaya. Cid maanta Soomaali ciidankii xoogga dalka mid Raas Caseyr ka yimid iyo mid Lowyacadde ka yimid iyo mid Etoobiya ka yimid iyo mid Kenya ka yimid ay waardiyeeyaan oo heeryada iska qaadila oo soo cararaya markay xabaddu qac tiraadana waa adiga. Kii kugu sarreeya ciidanka xoogga dalka haystay Ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa Odowaa, kii ciidamada maxkamadda qalabka sita haysteen wuxuu ahaa Shuute. Labadaba Aadan Yabaal bay ka carareen. 12 wiil oo dacas qabto, afar xabo oo ah ka aseeta oo maca xabad shanaad haysan baa iyagoo hubkii xoogga dalka wata kabahay ka carareen. Waa ogeeda wixii maxaabiis laga qabtay. Inaad hadashid oo kaftantid oo halkan timaadina ceeb bay kugu tahay. Wiil laba badood leh oo state haysta oo nidaam leh oo constitution haysta oo subaxii markuu soo kaco nabad kusoo kacaya oo shaqo aadayo, wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada iyo amniga u shaqo tegaya oo iskuullale oo examka one day la galo min Raas Caseer min Garacad 2000 oo kilomitr, adoo 12 kilomitr oo nabada aan haysan inaad la kaftanto halkaan soo fariisatid ceeb bay kugu tahay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waxyaabaha qaybtoodna annagay ceeb nagu noqonaysa. Hal daqiiqa leeyahay, daqiiqad baa laga dhex galay Bilaacshow.
Haye, ugu dar, ugu dar, daqiiqada ugu dar.
Daqiiqad baa laga dhex galay, daqiiqada isaar.
Baduhuna waa Waa saddex.
Daqiiqada isaar. Wareedha, daqiiqad baa laga dhex galay, ii kaadi daynadeer aan soo laayo. Haa, niyo horta waxaan koonfurta Soomaaliya jooga dad iska dhibaataysan oo abaara laafeen oo argixisa leeftay oo la waardiyeeyo oo qof xora uusan jirin weeye. Annagu deegaan nabadaanu joognaa. Subaxii waxaanu kusoo kalahanaa mid shaqo aada dawladeed iyo mid shaqo uu leeyaho bareefada aada iyo dad nidaam iyo ciidan iyo boliis laanu nahay. Hadda askariga Xamar jooga oo boliiska iyo kan militariga ah iyo kan nabad sugidda ah magaalada banaankeeda ma gaari kara. Gubadle iyo Garasbaaley oo Xamar gudaheeda ah hadduu tago waa la qarxinaya. Saraakiishii ugu waaweyneed baa qarax lagu dilayay. Madaxweynihii banaanka uma bixi karo, hobiyaa la dhacaya madaxtooyadii, deegaankiisi ma tegi karo. Doorasho qof iyo codaan qabanayaa buu leeyahay. Puntlandna 33 degmaha within one day waxaa lagu qabtay 3 milyan oo reer Puntland aa codeeyey. Doorashay u dareereen, qof walba kaar buu soo qaatay, isagaa isdiiwaan geliyey, isagaa codeeyey, xisbi buu doortay, nidaam baa halkaa ka jira. Koonfurta dadka jooga dowladnimo ma rabaan. Qof walba qarax buu wataa, isbaaraa u taalla, sandaqad yaroo 2 mitir ah waxaa ku dhimanaysa 25 qof gebigeedaba. Marka inaad adigoo dameero oo maskiina oo aan deegaan lahayn oo argixisa aad halkaa ka kaftatay ceeb bay kugu tahay.
Aday kusoo bilaabanaysaa. Adba wuxuu leeyahay Berdilaacshow ninkii tiisa daryeela wanaagsan jiita. Horta adigu soo habee, wax soo dhig, kadib ilaa hadal soo dhigo ninka la yihahdo Berdilaacshow.
Maya, horta inaad yaro marka hore dee arkan dood baanu ku heynay magaalada Laascaanood. Horta waxaan leeyahay inaad daacaddaanba daacaddaaba laga keenaba de inaad yar horta inaad yaro fiiri, waxaan rabaa horta inaan mid sameeyaa rabaa.
Hadlin kaasaa boqorkii ah oo meesha xaaraan ku haysto hadlahaya, ismuud iska gal.
Hay, daqiiqada ay saar, inaad daqiiqada ay saar markaa inaad yaro fiiri horta marka hore
Lama saaro, lama saaro, waa boqorkii.
Haddii inaad daqiiqada ay saar marka daaroodii uba daabaysaa inaad damuud gal waayahay. Inaad yaro fiiri, marka hore Laascaanood baanu dhex joognay. Dee hadda Laascaanood halkaa waan ka teganaa, magaalada Muqdisho aanu dhex fadhiisanaynaa. Laakiin waxaa ama adkaysi hore lahow inaad yaro mid samay wax qabadow anugu ku caayimayo kuna abaarmin waxna ku dhihi mayno kugu buuqna ma jiro. Su'aalo cadaymahooda wataan ku hordhigaya anu waa taanin berdilacsanayna waa ku hordhigaya si toos ah, waana uga jawaabaysaa ummadda Soomaaliyeedna u sheegaysaa. Keliya markay kugu adkaato iswicid, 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 gaari baan wadaa, ii qabo 2 daqiiqa qabo, anugu aqaan dhaqankaaga, hadhowdina aad dustin qolkaaga 12 qof ee daawan jirta habruhu ku imaan jiraan ay soo firto halka ka qaylis caawa laguma waxaas ba inaan ma dhacayso. Su'aalaha lagu weydiina waa inaad su'aalaha kan aad maanta ka jawaabta. Inaad horta waxaad sheegtay, waxaad tiri siyaasi maanta waxaa u ah, waa tiri Soomaali o dhan, waxaad tiri siyaasi marka isku soo daro siyaasi Xasan Sheekh Maxamuud ka siyaasadaysan ma jiro. Su'aal baan ku weydiinayaa: dowladnimadii Soomaaliya maanta ay ka dhiman tahay 5ta bilood ay ka harsan tahay oo ku eg bisha tan shanaad ee hadda soo socota maanta ku eg, dowladnimadaas maanta intaa leegi, dowladdii Soomaaliya maxaa maanta kusoo koobay magaalada Muqdisho? Maxay uga shaqayn laadahay Jubbaland? Maxay uga shaqayn laadahay Puntland? Maxay uga shaqayn laadahay deegaanada kale argagixisadu haysato? Maxay maanta adiga dowladda tanaa taageeraysa, siyaasi kanaa taageeraysa, maanta muxuu qabtay? Wuxuu qabtay ummadda u sheeg in adeer ma naqan anagu inaan mogta iska hadashin meesha lama rabo. Wuxuu qabtay u sheeg. Anigu waxaan kuu sheegayaa inta waxyaalood uu Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay, anoo weliba kuu qodobeynaya 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ku dhahaya. Waxaan rabaa inaan maadaama waqti daqiiqadu ay yar yihiin inaan wixii dambe hadhowdii aan gadaal uga imaado. Fiiri horta Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha uu qabtay iyo waxyaalaha ee mataqaanaa.
Lambara ii yimid, waxaa la yidhaha sawirka xasda.
Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, lamber baa ii yimi, ma aragtaa? Waa kaa. Hadda maxaa idiin sheegaya marka anu maxaa idiin sheegaya? Miyo beer dilacsan maxaa idiin sheegay? Miyo beer maxaa idiin sheegay anu marka? Anu maxaa idiin sheegay? War waa niyo nimanka dood bay lama qaadan karaan, anaa kula niyo waa kaa. Markaa kala furtay, fiiri wixii markaa kala furtay oo war qofka muudgal inaad yaro roobku ka yeerayo inaad arday. Anu haddaaya waxa idiin sheegay inaad yaro, anu mid baa idiin sheegaya. Anigu waag hore ha ii kaadi, waayelo ii kaadi, anu waayelo Ha waayelo amerikaadi.
Ma cararay kii.
Anu horta waaga hore meegagay waxa ka hadda iska dhaafay, odugu hadda siyaasi buu noqday. Hadda fiiriday, anigu ninkaas waa usii sheeg, waxaan ku idhi adkaysi hore lahaynoo lahaa ha cararin.
Su-aalaana ku weydiin doonaa hadhihin telefon bay soo wacay. Hadda muxuu dhahay? Ilah baad ku dhaarsiyey. Waa lay soo wacay intuu yiri ma cararay. Anoo weli hadalka bilaabin. Fiir muxuu ka cararay? Waxa kanaa kala furta. Waa kuwa hadda waqala weyn tusi karaa. Hadda camera hadduu deerudi balaari kulli waa ku tusi karaa. Waa kala furanaya. 13 qodob oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 ku dhahayo oo 13 qodob aan Xasan Sheekh Maxamed kusoo eedanaya, ninkaas kama rogi karo. Hadda marka wax qabada mid baan kuu sheegaya. Marka haddaan hadalka waa ka baxay, raggaasaan siinaya. Waxaad ogaataa doodda moo meesha tan haddaad timaado cid kula caytamaysaa ma jirto. Dhegtaan ku qabanaya, meel walbana waan kaa baacinaya inaad dhalinyartaasi hadduu cararay inaad Laascaanood baa usoo laabanaya mar haddii Muqdisho iga carareen.
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya.
Maya, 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 soo afsharaan siinayaa.
War waa ogley raggaas ka
Ogo mudiga soo afsharaan
War anaa qaadanaya niyow meesha anaa jawaabaya muudka gala. De waa la caytay, muudka gala inaad meesha waa jawaabaya.
Maya, naga sibaad noqonaysaa, maya, naga sibaad noqonaysaa, ogo mudiga.
Maya, ma noqonayo. Arminal baa nacaayay inaad ka jawaabay inaad nin horta daaroodii u dhex dira inaad noqo inaad
Waaya, qaado.
Abaluda ninka waay ninka.
Aan qaata hadalka muudka geliya waxan inaad bismillahi raxmaan raxiim. Horta Arminal wuxuu yidhi meeshii Laascaanood ahayd ama waqooyi bari gaajaa loogu baktiyey oo waa kan oo waa tugsanaya. Miskiin yahu miskiin ku dhalay. Ninka hadda u qaxaya Muqdisho oo saraakiishiisii Muqdisho iska wada dhiibeen ee ay tugsi tageen, adiga soo maaha? Ninka ciidamadiisii ay TikToka wada fadhiyaan ee ay tugsanayaan, geemamka soo dhegsanayaan, soo adiga maha Arminalow? Ma cid baa gaajo ku caayaysaa? Miskiin miskiin ku dhalay. Ninka saaka today madaxweynihiisii uu Imaaraadka u tugsi tegey oo uu aado uu doontay tugsiga, soo adiga ma tihid inaad ma cid baad gaajo inaad ku caayaysaa? Hadda halkan waxaan kaga daari karaa Garowa dhexdeeda shacabkiga ku haya gaaja u baktay 7 cisho waxmaanaan karsan, deriskuna nama oga baan halkaa wallahi kaga daari karaa, wabillahi watallahi. Laakiin adigu igama daari kartid reelaas canada ku haya gaajaan hayso, deriskuna nama oga. Wallahi inaad ii daari karin, wabillahi watallahi. Anigu laakiin waan ku daari karaa inaad wiil Hawiyaa baa halkaa kula hadlay, qalbada ku jebiyey, Laascaanood baad kusoo orada. Waayo de Hawiye waxba ma oran karaysid inaad annaga na soo aada maahane, dee ma oran kartid. Tan kale mid baan kuu sheegayaa: haddii aan gaajoonayo oo aan baahiyeysnahay inaadeer, maxaa ciidamada furimaha ii joogo intaasoo 15,000 ku dhow maadaa wax ii siiya? Taas waa su-aal. Miskiin iyo miskiin kalaan la arag. Dowladdeeda hadda aan wato ma adaa wax siiya? Shacabkayga iyo waxayga ma adaa wax siiya? Inaadeer eeg, gaajo haddii inaadeer laga hadlayo, ciidamada almiskaad maalintay dagaalka gelayeen TikToka waxaa loo soo dhigay bahalkii koombo loo soo dhigay oo loo tuugsanayay ciidamadaada. 35 sanana dowlad baa sheeganaysa. Dowladnimadaba waxaad u taqaanaa kursi lagu fadhiistay iyo Xasan iyo Hawiyo lacaayo miyaa u taqaanaa iyo Dhulbahanta lacaayo? Ma ahan dowladnimadu inaadeer. Dowladnimadu waxa weeye qofku inuu helo caafimaadkii, inuu shaqo helo, in deegaanku nabad yahay. Xitaa deegaankaagu nabad maaha maanta. Gaalkacyo dee nabad kuma dhex mari kartid, madaxa xabad lagaa gelinaya. Boosaaso kuma dhex mari kartid, madaxa xabad lagaa gelinaya. Garawa iyada warkeeda badaa. Amnigaad ku nooshahay xaggee jooga? Amni baan ku noolahay, 200,000 kilomitiro amniyaan ku noolahay. Laascaanood haddaad banaanka seexato, barxadda haddaad seexato, wallahi cidsaa ku eegaysa inaysan jirin, wabillahi watallah. Inaadeer markaa hadalka waxaan kusoo gabagabaynaya, haddii aad doodaysaanna dee dooda wax la su-aalo aan ka jawaabna, adinkana su-aalaha idin weydiina ka jawaaba. Hadda nimanka reer Puntland anigu laba su-aalood baan weydiiyey. Waxaan idhi: war ciidamadiina annaga hadda waxaad nagu caysaan Xasan, ciidamadiina bishii hore dowladda federaalka Soomaaliya waxay siinaysaa mushaar, kamay jawaabin. Ma wiil halka aaday taliyihii ciidamada booliska gobolka Mudug wuxuu aaday Muqdisho uu shaqo u doonto. Hadda booliska Muqdisho lagu daro, Cabdicasiis baa looga dhigay taliye, muxuu u tegey? Taliyihii booliska gobolka Nugaal isna waa tegaya, muxuu u tegey? Inaadan waxaas dhan kama jawaabaysaan. Eg, lacagahan aad qaadataan oo adinku aad hadda maanta looleysaan maxaad u qaadataan? Kama jawaabaysaan. Laakiin waxaad annagana weydiinaysaan maxaa wasiirkii nagu hadlay, maxaa taliyaha booliskii nagu hadlay. Haddii aad dood rabtaan, ilma adeeryaalo, dooda waa fadhinaa oo waxna su-aala, annaguna waxaan su-aalna ka jawaaba. Haddii aad cay rabtaana cayda waa fadhinaa, intaba diyaar baanu nahay. Inaad daaroodii adiguna inaad qolka dhex ka dhig Dhulbahanta. Hadda 90 nin oo reer Puntland ah meesha ay ku saaran yihiin. Dhulbahantaha kala soo qaba, reer waqooyi bari soo qaba. Hadda wiilkii Suldaan Saalax nin reer waqooyi bari buu ahaa, waa tuurtay isagoo doodaya inaad waa inaad bahalka inaad dhex ka dhigtaa inaad
Inaa Saalax ninkan ogow nin saraata.
Adba kan qodobka libaax Laas Qoray laleeyahay ee siidka ah ee reerkiisu leeyahay waa sure ee midgaanka ah ee meesha fadhiya bak.
Mudna galnay, mudna galnay, mudna galnay, mudna gal. Saan meeg baa rabtaa markaas, meeg maaha meesha niyo adigoo ma meeg wada meesha falaqaa socotay niyo, cidi kuma caayin, hiidkaasuu kuu gaaray sis ku dhaaniyo.
Ma ahan daaroodiw, caadi ha loo hadlo soo bariyo balaascado baa lagu baktiya, wax aanu ma aqaanin adeer.
Wallahi niyo saaxib miskiin baa tahay. Haddii commentiga lagu soo qoro adigana waa baktinaysa si jir.
Ma ahan, aniga comitiga kama hadlayo.
Adeer, marka aniga ii
Comitiga anu kama hadlaya inadeer, ragga meesha saaran baan anu ka hadlaya inadeer ee caytamaya inadeer.
Meesha maya, ninkaanu hal eri buu yahay, halka erina Maxaad u caynaysaa ninka u socota adiga?
Ma qaataa? Ma qaataa inaadeer?
Dhaniyo.
Inaadeer daaroodii ma rabtaa waaye, si caadiya waaye, ha loo doodo, ha loo doodo, su'aalaha la weydiiyo.
Inaa yaroo dooda waa inoo qaadaan, cayda naga dhaaftaan.
Annagu Dee ma ina adeerow, ina adeerow, waa ku caayaya, adigu hay caayin.
Ogo, hadda adaa gardaran, hadda adaa gardaran. Ninkaas Suldaan Saalax hal erey uu yiri, maamulka duruuftuu yiri waa laga qabtay, raaligelin buu ka bixiyey. Maxaad hooyadiis iyo wax balaayo qashinka u sheegaysa iyo cawrada nooga sheekaysa maanta o dhan?
Daarada inaad waa caadi.
Qaban weyda macnaha daaroodi.
Wareedda waaba jawaabtay, qalbigaa ku jawaab.
Hadda haddaad doodaysaa dooda inaad noo wada daaroodi, haddii doonaysa inaad cayda waa wadaynaa. Haddii anigaad igu soo celinaysa, hadday caytamaan, hadday dood rabaan dooda waa la
May daarodio, may daarodio, inaad ero, may dhalinyartu fiiri, inaad waxna waa cay, waxna waa siyaasad, inaad Maanta waa siyaasada ciidan naga dhaafay.
yaalla. Meesha qodobaa yaalla ninka la yidhaahdo Oglow iyo dhammaantiinba waraysigii laga qaaday ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan oo taliyihii la taliyihii Firdhiye ah, waraysigaasaan falanqaynaynaa iyo wixii ku gadaamay.
Reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin, war waxa noo qabatay waxba ka daran waa sheeganaysaan. Maalin kasta habrihiina aa noogu faanaya, waa idi xureyne, waa idi xureynay, waxaa noo qabataan waxba ka daran. Habeena maalin waxay la soo taagan yihiin, anagaa idi xureynay, Soomaaliya baa idi haysan jirtay gumaysi. War ragga wax waa isku qabtaan, waa maxaa noo qabanaysaan? Sadaqadaba qofkii ka daba hadlaba diinta Islaamka way ka hadlay, Qur-aankana waa ka hadlay, waxaad baxsata lagama daba hadlo. Sidaa darteed ayaa keenayso inaan ummadda kale wax weydiisano. Waxaana siisaan waa nagama tajinaysaan. Haddaa tii reer Puntland loo dulqaadan maayo, laanna waxaana siisaan baa noogu sheekeynaysa habeena maalin. Gudnimona waa qofku waxaad u qabatay inaa maalin kasta tirada anaa kuu qabtay, anaa ku xoreeyey, adoo 15 san lagu haysto Laasacaanood, anaa kuusoo gurmaday, waa kaa kaa kiciyey, Xasan baa la orday, Xasan waa kaa muxuu kuu qabtay. War ana meeshii danteeda ku jirto walaalow anaa aqaano. Soomaaliya tiri maslaxadaada maqaariya loogu seexda. Ana haddaan siyaasadda walaalow id tiraahday maamul atamaan ahaa, aniba kaama soo faragashto maamulkaaga Puntland, afaarahaagana ma galo. Xasan Sheekh Maxamuud mis qabsay mis tiraha, anin danteydan ka dhex arkay. Xasan hadduu Puntland rabo inuu burburiyo, adig iska difaaca, laakiin aniga Waqooyi Bari la yidhahdo Villa Soomaaliya ama aan gurguurto ama jilbaha qabsado, aniga dadkayga inaan usoo qaraabo oo masiirkeeda ka shaqeeya. Waa reer Puntland waxay taagan yihiin, war Xasan dhowr boqol oo kun oo dollar ku siiyaa, adigii iyo saaxiibada laisla cuntaan, ciidamadii mushaar la-aan idinka tahay. War waxaan ka digayno anaga daree Puntlandna, Waqooyi Bari waxaa loo dhisay in lagu burburiyo Qaatumo, Somalilandna ni lagu celinaa. Firdhiyow, nala fadhiista, aan kala xisaabtamo, aan kala guranno bajetkiina, garab istaagiina waa idiin ogolna, laakiin Xasanaan la safanaynaa, Xasanaan la soo jirnaa, Laascaanooda saldhigyo ciidamo ka sameyna qarsoodi ah oo Puntland lagula diriro, oo maanta baran xabad laga rido, oo habeenii maalin rabo in tashuush lagu furo Puntland aad ka shaqaynayso. Walaalow Firdhow, indhahaad ku arkaysa Puntland ma ku arki weysa Somaliland oo Ceelgaaba kaa haysato oo shalay kaambeynkaaga ka mid ahayd? Wuxuu taagan yahay Firdhiyo, wuxuu taagan yahay dalku waa federaal, madaxweynahana waa Xasan Sheekh Maxamuud. War annaga Xasan kuma weydiin maya, sug sugu sugu, reer Puntland sugu. Annaga haddaan reer Waqooyi Bari dowlad baan nahay, meeshaan rabnaan ku xiranayna, haddaan samada aan galno, haddaan cirka aan galno, Xasan annagaa la shaqaysano, diid ama ha diidin. Annaga reer Waqooyi Bari haddaan Xasan ku qanacsanna, haddoo rabo bajad nagu soo darin, haddoo rabo wax rabaa nagu samee, annaga raalli ma ku annagaa dooranay Xasanna, annagaa rabno, weliba inaan soo noqonaa rabnaa. Waayahe, haddaa Xasan Sheekh Maxamuud rabtaan, Hirshabeelle caawinaada ka sugaysa waa maxay? Dekadna ma leh, waa rafaadsan tahay, lacagta miisaaniyaddana waa lagu soo daraa. Bal Xasan Sheekh Maxamuud oo maamul Jowhar bis ka shaqeeyo bajetka u fasaxay, adigana inta magaalo aad ka shaqayso, canshuur aad ka qaado, oo argixiso aan joogin, oo amnigeeda adag yahay, oo aad maanta madaxweyne Firdhiye ka tahay. Xasan Sheekh Maxamuud maamulka asiga laga soo doortay xitaa awood ma leh. Burbur magaalada tuuladu kasoo jeeda beeshiisa xitaa maanta waa la haystaa, kaba ku tukada haysto. Ayadoo hadda sidaas tahay, maanta adiga waxaa raadinaysa in caawinaad ku siiya. War nin buul gubana buul kale kama naxo. Nin asiba meeluu seexdo waaye oo qabaayo oo rafaadsan, haddaad tira walaalo waxa iga sii waxaaga, wuxuu kaa siiya sabaqadsanbe. Kaba tole intaa kabaha ka tolan kabihiisaa la fiirshaa. Reer Puntland waa isku gardhigteen iyo reer Waqooyi Bari, balse reer Puntland waxaa la taagan yahay waxaa noo qabatay waa naga matajisaan. Maalin habeen marka isqabsanoo doonno, waxaa tira walaa hadda koraan kugu shubay, hadda koraan kuu qabtay, hadda koraan ku xoreeyey. Marka waxa i xoreyso waxaa iga dara habeen maalin igu dhaga sheeganayso. Mar haddaa igu abaal sheeganayso, walaalow maxaan kugu imaaday? Ii sheeg, maxaan kugu doortaa? Haddaa maanta beri waan haddaan kuusoo ordo xitaa, wala walaa beri dhaawacaan kuu daaweeyey, wariyaa guryaa kuu dhisay, waddadaan kuu hagaajiyey, maxay igu hagaajinaysa? Marka ninka ragga ilan wuxuu baxsada ma sheega, waa maxuu sheeganaysaan? Reer Puntland iyo reer Waqooyi baa halkaasay marayaan. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.